Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebbaweyneedma waxaa ka mid ah TPLF oo hanjabaad culus u dirtay Itoobiya, wafdi militariga Soomaaliya ka socday oo loo diray dalkaasi Masar, iyo weliba dowladda Venezuela oo ku eedeysay Trump hanjabaad ka dhan ah dalkooda. Aan ku bilowne, Qaramada Midoobey ayaa bilowday qorshe ay uga baxeyso Soomaaliya. Howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa maanta bilaabay qorshe ka bixitaankiisa gudaha Soomaaliya. Xafiiska ayaa waxa ay muddada jiritaankooda ku eg tahay ilaa iyo bisha Oktoobar ee sanada soo socota ee 2026-ka. Waxaana maanta magaalada Dhuusamareeb ka dhacay kulan looga hadlayay howlaha xiriirinta xafiiska Qaramada Midoobay, howlaha xiritaanka xafiiska Qaramada Midoobay ee Dhuusamareeb. Shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u wada qabteen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu maamulka kula wareegay xaruntii loo diyaariyey xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee maamulkaasi Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa goobtaasi ka sheegay in si rasmi ah ay ula wareegeen xafiiska, iyadoo howlgalka isku diyaarinayo bixitaanka oo si guud dalka oo dhan ah, shaqadiisuna ku eg tahay Oktoobar 2026-ka. Madaxweynaha ayaa hay-adaha kale ee Qaramada Midoobey ugu baaqay inay ka faa'iideystaan xafiisyadan si loo xoojiyo adeega loo hayo bulshada reer Galmudug. Munaasabadan waxaa ka qayb galay wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee u qaabilsan Qaramada Midoobay Soomaaliya, James Swan. Dhowaan Qaramada Midoobey ayaa shaacisay in dhammaadka bisha Oktoobar 2026-ka lasoo gabagabeyn doono howlgalka UNSOM oo muddo dheer ka qayb qaadanayay howlaha nabadeynta ee Soomaaliya. Dhanka kalena, wafdi uu hogaaminayo wasiirka difaaca ee Soomaaliya ayaa u ambabaxay dalkaasi Masar. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo uu heliyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiilka, ayaa maanta gaaray dalkaasi Masar. Safarkan ayaa ujeedkiisu yahay wadahadallo lagu xoojinayo iskaashiga labada dal, gaar ahaana dhinacyada dib u dhiska iyo horumarinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la filayaa in Masar ay Soomaaliya usoo dirto ciidamo ka qayb qaata dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sugidda amniga deegaanada laga xoreeyay kooxdaas. Labada dowladood ayaa horey u muujiyey inay ka go-an tahay adkeynta nabadgelyada gobolka, gaar ahaana ilaalinta badweynta Hindiya iyo Badda Cas oo door muhiim ah ay ku leeyihiin oo door muhiim ah ku leh isu socodka ganacsiga caalamiga ah. Ciidanka Masar ee la filayo inay yimaadaan Soomaaliya ayaa lagu dari doonaa howlgalka AUSSOM ee xasilinta Soomaaliya, inkastoo howlgalkaasi uu wajahayo hoos u dhac dhanka dhaqaalaha kadib markii qaar ka mid ah dalalkii maalgelin jiray ay yareeyeen taageeradii ay siinayeen howlgalkaasi. Dowladda Masar ayaa mar kale xaqiijisay garab istaagga ay u hayso Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada dib u dhiska hay-adaha dowladda, nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, iyadoo oo ku baaqday midnimo iyo wada shaqeyn dhab ah oo dhex martaa hoggaanka Soomaaliyeed. Sidoo kale, labada dowladood ayaa dhowaan isku raacay in la adkeeyo iskaashiga dhanka amniga, gaar ahaana la dagaalanka argagixisada, si loo xaqiijiyo nabad iyo xasilooni waartaa oo ka hirgasha gobolka. Waxa ay ku heshiiyeen in la sii wado wada shaqeynta dhow ee labada dal ee heer gobol iyo heer caalami ah si loo xoojiyo nabadda, horumarka iyo xasiloonida guud ee Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya iyo Masar ayaa horey u gaaray heshiis dhanka amniga, iyadoo labada dal ay iskaashigoodan sii xoojiyeen kadib heshiiskii Itoobiya ay la gashay Somaliland.
Kaas oo ay ku dooneysay Addis Ababa inay ku soo gaarto biyaha Soomaaliya. Kadib heshiiskaasi, Qaahira ayaa Soomaaliya soo gaarsiisay saanad ciidan iyo hub culus, iyadoo dhowaan ciidamo usoo diraysa gudaha dalka. Sidoo kalena waxay Qaahira door weyn ka qaadanaysaa tayeynta ciidamada Soomaaliya oo hub iyo qalabba ay siinayso. Waxaana galaangalka Masar ay ku yeelanayso Soomaaliya aada uga carootay Etoobiya, oo u aragta in imaanshiyaha Masar ee gobolka ay tahay halis ku wajahan Addis Ababa. Dhankaas iyo wararka Etoobiya haddaan u weecannana, kooxda TPLF ayaa mar kale soo saartay bayaan culus oo ay ku weerarayso dowladda dhexe Etoobiya. TPLF waxa ay iska soo daba saarayeen bayaanada ka dhankaa dowladda dhexe xilli xiisadda waqooyigu ay cirka ku laalan tahay. Warmurtiyeed ay soo saareen maanta ayay mar kale ku sheegeen in shacabka Tigrayga dagaalka ka horna uu ku socday xasuuq, dagaalka kadibna ama markii uu heshiisku dhacayna isla sidii loo xasuuqayo shacabkaasi Tigrayga oo loo beegsanayo. Waxay ku eedeeyeen dowladda inaysan dhankooda waxba heshiiskaasi aysan ka hirgelinin, keliya ay Tigrayga hirgeliyeen heshiiskii Pretoria, maadaama weli birta la saarayo shacabkoodaas. Sida ay sheegeen, waxay dhaheen: "Marar badan ayaan ugu baaqnay dowladda, dhankeenna waan ka hirgelinay heshiiskii, balse weli dhankooda kama aysan hirgelin, waxayna sii wadaan xasuuqa shacabka iyo barakicinta," ayay ku dhaheen bayaankan cusub oo ay soo saareen kooxda TPLF. Waxa ay sheegeen TPLF in shacabka Tigrayga dhinaca kastaaba hadda laga go'doonshay, waxaana ay sheegeen in xitaa mushaarkii yaraa ee ay qaadan jireen shaqaalaha gobolkaasi laga jaray oo dowladda dhexe ay jartay kana jartay gobolkaasi, sidoo kalena laga cunaqabateeyey adeegyadii aas-aasiga ahaa, raashinkii tegayay gobolkaasi, shidaalkii iyo wixii la mid ah. Dhammaantood waa la yareeyey, waana loogu talagalay in go'doomin lagu laayo shacabkeenna Tigrayga, ayay dhaheen TPLF. Waxaa kaloo ay ku eedeeyeen dowladda dhexe in gobolkaasi ay ka abuurayaan colaado gacan ku rimis ah oo Tigrayga dhexdiisa ah, iyagoo oo ku eedeeyey Getachew Reda iyo xubnaha taageersanba inay soo horkacayaan qorshahan si loo burburiyo shacabka Tigrayga loogana tirtiro gobolkooda. Waxay dhaheen dowladda dhexe waxay ka shaqeynaysaa sidii gobolkeenna ay oga dhigi lahayd gobol fawdo iyo falqalad u joog ah, kana taagan tahay colaado iyo dagaallo sokeeye, iyagoo oo doonaya in shacabkeenna uusan maalinna nabad ku ladin. Waase qorshe ay muddo dheer ay kasoo shaqeynaysay dowladda dhexe, ayay dhaheen TPLF. TPLF waxa ay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah, islamarkaana aysan sidan ku dhowran doonin dhibaatada iyo go'doominta shacabkooda lagu hayo, iyagoo ugu baaqay guddigii dhexdhexaadinta in ay arrimahani soo farageliyaan inta ay hawshu dhowdahay. Waxa ay sheegeen in uu dulqaadkii kasii dhammaanayo, laguna riixayo inay dagaal ka bilaabaan. Hanjabaadaha iyo fariimaha culus ee ay soo saarayaan kooxdaasi TPLF ayaa iska soo dabadhacayay, iyadoo kooxdu ay markaani u muuqato mid dhinac kastaaba ka diyaar garowday, keliyana sugaysa marmarsiyo ay weerarka ku qaado. Xiisadda waqooyiga Itoobiya ayaa cirka ku laalan, cabsi badanna waa laga qabaa inuu dagaal ku dhex maro labada dhinac gudaha gobolkaasi, iyagoo loogu baaqay in si dhaba xaaladda loo darso, labada dhinacna hoos u dhugtaan hirgelintii heshiiskii Pretoria. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda waqooyiga Itoobiya, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Ugu dambeyntiina, dowladda Venezuela ayaa ku eedeysay Maraykanka inay wadaan hanjabaad ka dhana dalkooda. Venezuela waxa ay ku eedeysay madaxweynaha Maraykanka inuu sameynayo hanjabaad gumaysi, kadib markii uu sheegay inay tahay in hawada dalkaasi ku wareegsan loo tixgeliyo mid xiran. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Venezuela Ayaa hadalka Trump ku tilmaamtay gardarro kale oo xaddhaaf ah, sharci darro ah oo aan sabab lahayn, kana dhan ah dalkiisaas Venezuela. Maraykanku sharci ahaan ma lahan awood uu ku xidho hawo waddan kale, laakiin qoraalka Trump ee internetka ayaa keeni kara hubanti la'aan dhanka safarka ah iyo inay ka hor istaagdo shirkadaha diyaaraduhu inay ka howlgalaan hawada dalkaasi. Maraykanku waxa uu dhismo ciidan ka waday dalalka Karibeenka, kaas oo ay saraakiishu sheegeen inuu yahay mid lagula dagaalamayo mukhaadaraadka. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa ku gacan seeray sheegashada Maraykanka ee ah ka ganacsiga daroogada, oo uu ku tilmaamay isku day lagu doonayo in xilka looga tuuro. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social, Trump waxa uu ku qoray: "Dhammaan shirkadaha diyaaradaha, duuliyayaasha, kuwa ka ganacsada daroogada iyo kuwa dadka tahriibiya, fadlan ka fiirsada hawada sare iyo agagaarka Venezuela in la xiro dhammaanteed." Aqalka Cad ayaan si deg dega uga jawaabin codsi la xiriirta warbixintan si ay faallo uga bixiyaan. Hadalka Trump ayaa imaanaya maalmo kadib markii maamulka duulista hawada ee Maraykanka uu uga digay shirkadaha diyaaradaha dhaqdhaqaaqyo ciidan oo sarreeya oo Venezuela iyo nawaaxigeeda ku aadan. Bayaan ay soo saareen Sabtidii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Venezuela waxa ay ku sheegeen in Maraykanku si keli ah u hakiyey duulimaadyadii dib u celinta muhaajiriinta ee toddobaadlaha ahaa. "Waxaan si toosa ugu baaqaynaa beesha caalamka, dowladaha madaxa bannaan ee adduunka, Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah ee ay arrimahani quseysaba in si adag ay u diidaan falkan anshaxa darrada ah ee gardarrada ku ah dalkayaga, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Venezuela. Venezuela ayaa Arbacadii mamnuucday lix diyaaradood oo waaweyn oo caalami ah kadib markii ay ku guuldareysteen inay ka soo baxaan 48 saac oo kama dambeys ah oo loo qabtay inay dib uga bilaabaan dalkaasi duulimaadyadoodii caadiga ahaa. Maraykanka ayaa ku daabulayay markabka ugu weyn adduunka ilaa iyo 15,000 oo askar meel u dhow dalkaasi Venezuela. Waxa uu ku adkaystay in howlgelintan oo ahi kii ugu weynaa ee uu Maraykanku sameynayo oo uu Maraykanku ka sameynayo gobolka tan iyo markii uu galay Panama 1989-kii uu yahay mid lagula dagaalamayo ka ganacsiga daraagiska, ka ganacsiga daroogada. Trump waxa uu ka digay in dadaalada Maraykanka ee lagu joojinayo ka ganacsiga daroogada Venezuela dhul ahaan ay u bilaaban doonto si deg deg ah. Ciidamada Maraykanka ayaa ugu yaraan 21 weerar ku qaaday doomo ay sheegeen inay saarnaayeen daroogo, waxaana ku dhintay in ka badan 80 qofood. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanku ma soo bandhigin caddaymo muujinaya in doonyahaasi ay sideen daraagis. Dowladda Venezuela ayaa aaminsan in ujeedka tallaabada Maraykanku ay tahay in xilka laga tuuro madaxweyne Nicolas Maduro oo dib loo doortay sanadkii hore, taasoo mucaaradka Venezuela iyo dalal badan oo shisheeyaba ay ku eedeeyeen in lagu shubtay doorashadaas. Maraykanku waxa uu sidoo kale u aqoonsan yahay koox ay ku eedeeyeen in uu madax u yahay Maduro urur argagixiso oo ajanabi ah, oo dabcan ururo ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalkaasi Venezuela. Ku sheegidda ururkani inay yihiin kooxo argagixiso waxay siinaysaa hay-adaha sharci fulinta Maraykanka iyo kuwa milatariguba awood ballaaran oo ay ku beegsadaan islamarkaana ay ku burburin karaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Venezuela ayaa si deg deg ah gebi ahaanba u diiday warkaas. Wasiirka arrimaha gudaha iyo cadaaladda ee Venezuela, oo lagu eedeeyey inuu ka mid yahay xubnaha sarsare ee ururkaas, ayaa muddo dheer ku tilmaamayay inuu yahay warar been abuur ah oo lasoo waariday. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku adkeysatay in ururkaasi aysan ahayn keliya mid jira Balse ay burburiyeen ciidamadii Venezuela sirdoonka, sharci dejinta iyo garsoorkii dalkaas. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.